Ay tiri TikTokgayga telefoonkayga iguma shaqeynayo. So I told her, "Okay, telefoonkayga aan ka galo, let me see." So markii aan galay TikTok, wuxuu noqday mid cusub oo kale, sida like in numberkii ay ku furnaa in laga transfer gareeyo oo kale. Ma fahanta? Because numberka ugu furnaa number 99 ka bilaabanayo ahaa. Markii aan galay oo TikTokeeda tiri waa laga jabsaday, waxaan arkay TikTok cusub. Waxaan dhahay, "Okay, TikTokan numberkan waa laga wareejiyey, ee numberka maa bedeshaan?" Ku waxay tiri, "Aan number ma bedelin, waxa ma bedelin."
Okay. Laakiin inta xala sheegnay intaasay ahayd inaad adiga koodka lagu soo diray aad akoon gashay, akoonka aad gashana uu ahaa akoon GB. Intaasaan sheegnay annaga. Maxaan kaloo xala sheegnay?
Laakiin hadaladii codadka yaallo, Daahirow, hadalkaa la wadwaday, ninkaanaa jabsaday, waa lasoo xiraa, intee ka dhacday?
Maya, serious, Waa la hadla saaka, saaka waa la hadla, ayaa ka jira mogtahay in oo kiiska lagu weydiiyo adi maadaama qof kaliya haysa ay ahayd.
asaga akoonkii jabsaday.
Fiiri, waa kana ciwaankana arkay. Ciwaankan muxuu yahay? Fiiri, marka koodkeeda gashay ciwaankaasaa kusoo baxa, sax?
Haa, akoon cusub uu noqday, haa.
Magaca ciwaankan ma ahay ciwaan kusoo baxa?
Haa, Aamina dhood Cabdifataax saasuu noqday, haa, number cusub buu noqday. Marka macnaha waxay tahay waa la bedelay numberkii.
Yaa aniga ii sheegay Aniga ii sheegay marka ani baarisaan wada mogtahay arrintan tuhuna ku soo galay.
Adi waxaa
Tuhuna ku soo galay, tuhunku soo galna waa iska xalli kartaa, adaa iska xalli kara haddii oo aan waxba lagu hayn. Waxaan hadda la hadla loo jooga Ireland, waxaan sugaya warqad inaan u qoro maanta, waa jaaniska markaan warqadda u qoro ayada simple, waxa ma dhib badna. TikTok loo gudbinaa, TikTok waxay soo gudbinayaan transactionka lacagta akoonka ku dhacday PayPalka lagu
Teeda kale TikTokeeda ugu shaqeynaa, hawada ku jiraa.
Waa ogahay. Marka emailka telefoonka lagu xareeyay TikTokada kii hore wixii waxaa baaraya, waa la baaraya wixii, marka waa iska soo dhammaanayaan, ma fahamta? Wax adiga xumaanoo gooni lagu qabo ma ah.
Laakiin hadda sumcad xumo waxaa ii ah aniga in qof uu meel
Laakiin emailkaaga hadda kusoo diri karaa, emailkaaga arkaa, telefonkaaga arkaa, koodkii ku yeerisaa arkaa, codka hayaa iyadoo kood ku siinayso.
Caadi koodhko iisoo yeersaa.
Fiiri, wixii oo dhan waxay say idhi kartaa. Marka ani ma ihi, ani maxaan bay kaa sheegaya wixii haddii aadan lug ku lahayn ha, laakiin waxa aadan dhex gashay saa isu furdaamin adaa lagaa rabaa haddaa xitaa dembiga ku jirin.
Okay. Daahir, waxaa waaye aniga markaan fiiriyey on my observation, gabadhan aniga ayada xogtii aan la wadaagay unba adna aa sheegtay. Waxaa sheegtay emailkeyga ayadaa heeso, waxaa kaloo sheegtay numberkeyga ayadaa heeso. Ma fahantay? Those two information iyo
Haddaa ay rumaysanayso fiiri, bil Ramadaan waayo, nin weyna ah, waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahiya, waxa igu tallaahiya inaan xalag ka hor aqoon telefoon ay leedahay Queen Ajuraan. Waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahiya inaanan sawirkaaga aysa ii soo dirin, wax macluumaad oo ku saabsan ii sheegin, wax aan ka ahayn magaca Cumar oo halka ka sheegta markii inaysa ila sheergaleen ayada. Ay wallaahi igu bilaahi igu tallaahiya ku dhah.
Okay, so intaan hadda aa sheegayso waa wax very simple, maadaama ani aan ahay qofkii wax u bixin jiray. Of course, marka ayada ay tiri akoonkayga ugu baxay, I am the first person oo mar walbo ay la soo xiriiri jirtay haddii wax uu ku dhaco, ma fahanta? So I have to take the responsibility inaan fiiriyo TikTokeeda maxaa ku dhacay. That is why aan u access gareeyey numberkay ii soo yeerisay, koodhkii markuu u dhacay koodhkii ii soo yeerisay, waan galay, TikTok cusub uu noqday. Waxaan ku dhahay, "Waxaan maxay tahay?" Ayada cod marka waxaan ka hayaa ay soo wacday, ay igu tiri TikTokgayga numberka lagu wareejiyey, lagu transfer gareeyey, the last four digits u dambeyso waa number aan garanayo. That's what she told me. Caddeentana waa hayaa. Aniga markaa call kama duubin oo qof iska mashquulsan waddo mar ayaan ahaa, laakiin Safaricomtan ka keenaa whatever she told me.
Daahir, hal mar.
Ramadaanka markuu
Hal mar waxaa xogaal ka ahay ma ka hadli kara, Daahir?
Haa.
Saaxiib bogsalaama, soo dhowow.
Diyaar, diyaar.
Arrintan markay dhacday, markii ugu horreysay dhacday, ninkii ugu horreeyay kusoo wacay ma xusataa kula hadlay?
Ha.
Ninkii baa kula hadlay horta, soo dhowow, iyo gabadhii wada isku xirnaa. Aniga adiga maalintii cadeemo badan iyo gabadha waxay ii soo dirtay iyo arrimo badan aan ka wada hadalnay, oo waxaa ka mid ah gabadha lacag markii loo aruurin maalin hadli jirin. Maalintii lacagta loo aruuri kaftan iyo shukaansi inaan la gashay, caddeynteedana waa haynaa, waana qirato, waxaa tiri waa kaftanaya. Hadalladan kula hadalnay kulli waa duuya aniga adiga gabadhi kale. Waxaana ku kala tagnay aan ku irinay oo dee far baa kusoo gashay.
Arrintan mataqaanaa waa dhinacaada bal ka soo
Ninkaas igu celi, muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey?
Gabadha wuu qasan, wuu qirtay. Gabadhii markii lacagta urur kadib mar si shukaansi kaftan ahaan bay u kaftameen, caddaamihiina inay iisoo dirteen jecla oo
Gabadhu shukaansi kula kaftamay?
Haa, si shukaansi ahaan ay u kaftameen oo mataqaanaa markii lacagta urur kadib asaga intuu soo wacay haddana uu yidhi mataqaanaa ay wada hadleen wixii oo dhanna. Kulley wuu qirtay maalintii Hani Forever markhaati bay ka ahayd, aniga Hani Forever iyo Queen of Ejwane asaga ahayn.
Kow.
Marka anigu ninkan ma xumayn, waxna ma dhihin in adeer wax xumaan maan ku yidhi, si wanaagsan aan kula hadalnay.
Maya, caadi, si wanaagsan ila hadasheen. Anaga waxaan dhahay baaritaankiina sameeya, soo caddeeya. Soo arrintii waa isku dhamaatay haddadaana marka gabadha dana soo cusboonaysiisay.
Ma dhammaanay. Ana waxaan ku idhi Haa, in adeer December waxaan ku idhi niyo adiga bal baaritaankaada waxaad noo soo caday, waa noo soo laabatay niyo.
December ahayd.
Waxaan ku idhi bal dadkii kula shaqeeyay iyo waxaas waa ii soo laabatay niyo. Wuxuu anaa cadeen maha igu tiri, adiga cadeyntaada soo raaday intaa ka badan ma fahamtay? Kadib waxaan ku idhi weliba niyo CID da lagu hadalgalaysaa hadhow waa lasbaaray, diyaar baan ahay igu tiri, ma garatay? Shalay
Aniga waxaan dhahay haddii la ii imaado oo la dhaho telefoonkayga la baara, I said I'm available.
Yes, ma si fiican uga hadlaya. Marka waxay ugu tahay halkii aan ku kala tagnay horta shalay ana ma joogin. Intaan ogaa waxay tahay intaas keeska hadda waxay usoo laabatay wax kale ma annaga waa isku maqneen, weli baaritaankii baa lagu jira. Gabadha waxay tahay xoolaa iga maqan horta daar kale ma jiraan. Anu intaasaan ogahay intaa gabadha iga soo dirtay cadeema ah waxaa kula hadasheen screen recording everything waaye. Maalintan waa ogaad inta hadda daar uu ku weydiinayo telefoonada dhan oo waxa bedeshay iyo emailadii iyo waa ku weydiiyey xitaa telefoon nooca ma isticmaal email nooca annaga ama aan research samaynaba, ma fahantay? Aniga gabadha liin ahaan forever. Marka daar intaasaan ka ogsoonay, ma garata? Markii aniga igu dambeysay gabadha waa saahan, waxaan ku idhi haddii keeskan aad rabto inuu mataqaanaa waxaada kaa maqan ninkan waxaa ku tuminaysa dowladaa joogtay CID ay jirto wada xiriira dowladda Kenya aad ay ugu sareysa arrimaha noocan. Marka intaasaan ku ogaa, ma garata?
Okay.
It's very easy. So diyaar waaye. Aniga hadda waa iska sii seexan rabaa. Telefoonkayga haddii loo baahdo in la baaro, I'm available, ma fahanti?
Okay, maya, waa hawsha waa dhamaanaysa. Horta marka hore lawyerka oo airlineka ayaan process gelinaya, kadib waxaa usoo gudbaynaa CID da annagoo macluumaadkii wadana oo TikTok. Wixii waa easy, waa adduunka maanta waa technologiyad. Lacagta meeshaan akoona lagu bixiyey, telefonaa ku jira hadda oo dhex yaalla, wixii oo dhan waa la ogaanaa, wax oo simple ah waay.
Okay, waxaan rabaa marka gabadha inay cadeyso. Aniga koole igula hadasho waxay tiri the last four digit.
Adiga hadda Weli mise shukaansiga marow ahay hore?
Maxaa waxay sheegaysa waxaas amno maxay tahay shukaansi sheegaysa?
Maya, soo tii ninkan ku leeyahay shukaansiyaad samaysay, soo ninkan kuma laha oo waa qaratay.
War comment yar oo iska kaftan ah, waxa shukaansi laha ma jirta niyo.
Marka shukaansiga kama dhexeeyo?
Hakuna.
Ah. Maxaa aragta adiga say no more, maxaa aragta?
Niow telefonkee waa ka helaa. Aniga ninkaa horta hadallo badan baan dhex maray, waxyaabo badan. Hadallo isdabamar ma jireen haa, oo hadallo oo mataqaanaa maxaa kulusay weedha iyo waranka. Laakiin ana si wanaagsan aan ula hadlay. Qoraalada oo ah waa xoogaa inay kaftameen oo mataqaanaa shukaansi ahaan waa arkay, waa hayaa wax everything, ma garat? Everything.
Okay, waxaa tirtirta ma jira adi? Su-aasheeda muhiimka taas waa aan inaan ku weydiiyo.
Aniga Aniga
Maya, ninkaa wuxuu tirtira ma jiraan, Cumar?
Maya, wuxuu tira ma jiraan, wuxuu tira Ana ma arkin inta recording arkay.
Cumar, waxaa tirtirta ma jiraan?
Warniyahow, maxay tahay waxaan tirtiraa maxay tahay?
Maya, qoraal aas dhaafsateen oo aa usoo qortay oo dib u tirtirta ma jirtaa?
Maya, aniga telefoonkayga mar walbo 24 hour waxaa igu xiran chatka, wuu isbedelaa, ma fahanti? Marka qofkii oo asaga chat ahayo okay waay, laakiin aniga wax chat ah oo maaragtay oo detail ah oo anagana dhex mara ma jirto, ma fahanti?
Haya.
Weliba maalintii oo aniga adiga waxaan isku qabsanaya waxay ahayd ayadoo gabadhii inaan iscadeeyo ama wax soo baarto diyaaran waa hadda inta baa la taagan tahay. Aniga adiga kuma xumayn, waxna kuma dhihi. Aniga gabar ayaan oo waxay noo sheegtay gabadhii inta hadda cadeemaha ay soo heleen waa soo helnay. TikTok waa isku daray inaan furno, weli asxaanan ku dhaw.